Waryaaya, soo carar, waa in islaama. Waxa dhacay miyaa ogtiin? Gabadhi Hani Sharaf ahayd tan ku dhacday miyaa ogtiin? Gabadhi iyadoo aroosa, aroos bay isku diyaarinaysa, waa la aroosayay mar dhow. Gabadhii bushmahayga libista ku taala siday u egtahay, kalarkay u egyihiin baa labadeeda lugood ugu egyihiin, dhiig baa saa uga daaya. Waxaan soo dhigay hadda Snapkayga kasoo daawada. Qofkan hore Snapkayga u haysa halkaasa inii soo dhigaya, igu darsada Snapka inii soo dhigay. Gabadhii haddeer markaan arkay social media wixii waan wacay gabadhii qaracana baan wacay. Gabadha kaaga darana way aroosaysa, aroos bay ahayd. Waxay tiri gabar baa jirta aan kareem ka dalbaday. Kareenka waxaaba ku qoranba, magaca ku qoran baa inii soo holac iyo haaro gooyo baa kareenka ku qoran. Kareenkii marka gabadhan waxay tiri gabar baan kareen ka dalban jiray, kareenka kowdii hore wuu ii shaqeeyay bay tiri. Markii labaad kareenka waxbaa lagu soo daray bay tiri. Waxa lagu soo daray dalawanti miya oo cilaanka lagu marsado miyaa lagu daray, waxbaa lagu daray tiri, waa garan waaya. Cilaankii lugaha markaa saa u marsado, bacdi saa isku geliya, labadii lugoodba gabadha saas usoo dhacay. Dee dhiig baa saa uga da-aya, soo arka, indhaha kuma hayn kartaan. Gabadhii waxaa dhacday maxay hayto, waxay tiri iyadoo saa igu dhacday gabadhii waan sheegay, wayba igu jeesjeestay bay tiri. Gabadhii hadda iyadii baa gabadhii kaleetana oo waxa igu samaysan, iyadiiba social media intay usoo fadhiisata, hadda iyadii baaba gabadhii u tirinaysa. Gabadhii aroosada walaala hadday wax dhaceen xataa waxaa laga yaabaa adiga, waxay tiri gabadha kareenka kow waa ii shaqeeya, waxaa laga yaabaa dadkii adiga kuu shaqaynayay inay dhibaatadan kuu horseedan oo gabadha maskiintaasa jirteen. Iyada laftigeeda waa gabar aroosada, ma qof aan lugihiisu saas noqon baa lugihiisa been ka sheegi lahaa? Video callka iigu qabato, indhahaygaan kusoo arka labadeeda lugood dhiig baa saa uga daaya, bac kaniiniyaala loo soo qoray, waana aroos. Ma garanaysaa inaa meel usoo fadhiisatay mahana? Kareenka tijaabi, kareenka soo kareenkaaga maaha walaal macaan, soo ma garanaysid? Adigu lugaha marsadee, hadduunan waxaan iyadu feeg tahay, adigu lugaha soo marso. Kareenkan walaal macaan waxbaa lagu daray. Haddii la doono dadkan xaasidiinta ay kuu shaqeeya waxa ugu daray gabadha, laakiin gabadha kareen caadiya mayuna ahayn. Subxaan Allahi, wallaahi bilahi tala, waa wax aad iyo aad looga xumaado gabdhaha. Wallaahi bilaahi, warhooy, waxaan lugta lagu walaaqaya iska ilaaliya gabdhow, xaalad xun baa ku jira. Wallaahi Hani aad baa uga naxay iyadoo aroosa labadeeda lugood hadda waaba tabcaanba, dee waaba tabcaanba, dhakhtar bay u baahan tahay. Bismi illaahi raxmaan, waxaan la qasaya gabdhow iska ilaaliya, waxaan lugta lagu walaaqayo iska ilaaliya. Waxay tiri Hani gabadhan anigu kow waxaa ku heshiinay bay tiri, gabadha waxaa ku heshiinay bay tiri markii kow Snapkayga, waxay tiri Snapka views ka haysataay, Snapkaaga isii. Snapkaygaan siiyey bay tiri, oo waxay ku xayeysiisan jirtay bishiina 200 baa bixinayaa bay igu tiri. 3 bilood baa lasoo dhaafay igu tiri, 600 bay ahayd, 600 xataa maysa isiin bay tiri. Aniga gabadhaan, gabadha ayada intay live soo gasho waxay ku tiri Hani waxay iga qaadaysay baad bay rabta, baadi baa u diiday bay tirahday. Hani arooskeeda wallaahi hadda markaa video call kala hadlay waxay i tustay boonooyinka arooskeeda alaabta ay ku dhiganaysa, $13,000 lacaga baa ka tiriyey. Marka adigana walaalay gabadha waxaa laga yaabaa labadiina in markii horeba hadduu kareenkaaga u shaqeeyay aa saaxiibo ahaydeen, waxaa laga yaabaa in kareenka qof u qasay. Dee adigu soo hubi gabadha kareenka ku dhacay, arag, isla hadla, arrinkiina xaliya. Social media waxba laguma xaliya, ilaa qobadhan waa dilanta iyadoo aroosabay sakraa tahay maanta ee.
Suuqa jooga inta guriga tagaa waa sugi la'ahay. Bili-aadanka markaad ka xishootid oo walaalnimo ugu xishootid oo wax walba u xeerisid, wuxuu kuu malaynayaa doqon. Aniga maanta qof aroosada ahay sax. Guriga markaad tagana waxyaalo badanoo caddeynaa idin tusaayaa. Qof walaal aan ka dhiganayo oo aan dhahay kareena u baahanahay iisoo qas, oo lugahayga kareenka inaan maray aan u baahanahay. Lugahayga aniga hadda waa ku socolaahay, dhiigaa ka da'aayo. Guriga markaa tagaa fiideoga aa idinku soo duubi doonaa oo anigoo lugahayga sas dhaawac inta la iiga dhigay oo dhiig sidaas ka soconaayo oo aan socon la'ahay oo kab aan ku socon lahay in la iigu digto, oo qof walaal aan ka dhiganayay oo yacni ii sheeg bil'aadamka markaad soo dhaweysatid oo walaal aad ka dhigatid, yacni oo madax aa saaratid, ku hakraynaayo oo maalmo kaleba haddii kareen qaldan hala isiiyo, maalin kale kareen qaldan oo boodhiga hala isiiyo, laakiin maalinta maalinteeda eed qof kareen oo ku siiyey oo waxaan ku dhahay kareemadii Afrikaanta lagugu soo diray lugahaaga dhan malax iyo dhiig ay ka socdaan, qofkaas walaal meeshay ku xayri laheedeen oo haddana isla sii saxan. Xaafadda intaa ka tegaan sugi lahaa, Xamarweynaan jooga hadeer.
Come on.
Waxaan joogaa Ushitig. Ushitig waxay haysaa dhar kaliimays, waxay haysaa skin care aan inaba caadi ahayn oo original. Waxaa ugu imaanaysiin Kushitig, ma fahamteen? Maantana waxaa kasoo doontay geedkan Lacology alla, ma fahamteen? Lagama sheekeyn karo meelaha kaa madmadow yaa oo dhanaa kuwa nadiifinaysaa, xitaa bishimaha. Haddaa u baahantay inaad biinkii noqotid, isku abaarahan kan iyo kan aad isku marsanaysaa. Ani hadda waa isku qaadanaya labadan. Bal before waa hadda kan, afterna waa arki doontiin insha Allah, ma fahamteen? Suulada hadday kaa madow yihiin, faraha hadday kaa madow yihiin, original ugu imaaw oo weliba shaki lahayn, Kushitig ugu imaa, ma fahamteen? Lagama sheekeyn karo ani kuley waa.
Adduunka waxaa ugu xun oon la yaabay oon la tacjibay, adduunka waxaa ugu xun maanta waxaa idiin sheegaya waxyaabaha ninkaaga uu naaga badan u raraadinayo, ama shukaansigaa uga shakisantahay, ama habeenkii uu kaasoo dhaxaayo, ama habeenkii uu naag intuu kusoo daaha adiga kuwa imaanayo, habeenkii inta banuuniya aada lagu dhahayo naag lala jiro. Waxyaabahaas waxa keenayan kuu sheegaya. Adduunka waxaa ugu xun oo ugu liito oo naagaha ay nimanka u nacban yihiin idin sheegaya. Wallaahi serious, haddaa xaas tahay iyo haddaa xaas tahay, fadhiga ka kac. Haddaadan xaas ahayn, gabar guurdoon aad tahayna oo hadda kadib guur aad rajeynaysidna, arrintaas ka feeg jignow oo ha samaynin arrintaas. Qashkaas wuxuu yahay, waxaa jirto gabaraa la guursanaa bis, waxay sugeen ninka ilaa uu ka imaado, ninka ilaa iyada uu uga imaado sariirta. Hadduu imaado uu dhinaciisa ka seexdo, iyada dhinaceeda ka seexanay. Hadduu korkeeda taabto, uu u imaado, uu u galmoodo, bis way sugay iyada, waa loo galmoonaa, khalaas. Haye, ahna habeenka uu u baahdo iyada ma yacni dan kale iyo rajo kale iyo wax kale iyo rabitaan kale ma ku jiraya. Iyadu markii loo imaado iska volleyball waay. Habeenkii rabtana xanuuna sheegane, habeenkii rabtana waa loo galmoonaa. Adduunka nimankaas, naagahaas adduunka nimankaasay u nacban yihiin haddaa ogaa laheedeen, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, naag naag lala guursado waa la wey lahaa haddaa dhaqanka noocaas iska bedel laheedeen. Sababtoo ah dareenkaaga ma soo bandhigtid, ma iska dhigtid qof go-aan leh oo option leh, iyadan damiir leh oo markeeda wax rabaan karto ma dareensiisid. Sariirta markii la imaado ilaa ma askari camal u taagan tahay, dhegtaada waa taagan tahay, afkaaga xagga usii jeedaa. Waxaa sugay inta dhagdhag lagaa siiya gacanta, dhagdhag ama lagu taabto aa sugay, ama lugtiisa ay ku gaarto. Waxaas nolol maa ku jirtaa? War noloshaa ku dhimateene, nolosha ka kaca oo ma aragtaay. Wallaahi aniga dee qof wax baratay baan ahay, waxyaabahan inaa idinkala soo hadla ma jecli, laakiin waxaan arkay 100% gabdhihii inay update ahaynin oo la ignore garaynayo, la yasaayo, naaga lala guursanayo. Aan maxaa la dhahaa, gabadhii stress uu ku dhacay, gabadhii laba cunug haysataa stress ku dhacay, depression ku dhacay, sirtaana ka maqan. Marka haddaa gabar tahayna hooyanimaan kuu siinaa, haddaa xaas tahay oo gabar aniga ila ego gayaankeyga aad tahayna walaalnimaan kuu siinaa. Haddii qof jangeli ahoo waalid iyo maxaa la dhahaa iyo ehel iyo hooyo fiican aan kusoo dhex karino ama hooyo aan wax u sheegin haddaa tahayna, waxaan kuugu sheegayaa Ilaahay dartiisa inaa ajirkaa raadsado, biri reerkaaga burburin. Naagaha noocaas waxaa arkaysaa gabadhi way soo hagaajinay, way soo seexanay,